Timahaaga ma kuu bixi waayeen? Tinta ma kaa gurantaa? Tinta ma kaa soo siibataa? Timahaada ma kala dheeryihiin qeybta hore iyo qeybta dambe? Timahaada qeybta dambe ee afkooda markii aad shanleynaysid shanlada ma kaa celisaa? Tinta ma kuu bixi waysay? Maanta waxaa idinla wadaagayaa daawo dabiici ah, taasoo originaal ah, kaasoo aad gurigaada ku samaysan kartid, wax kiimika ah aana lahaynin ayaan idinla wadaagay. Haddii aad isticmaashid nafaqadan timaha, timahaada ma istaagi doonaan si deg deg ah, isbuuc gudihiisa ayaadna ku dareemi doontaa natiijo deg deg ah. Haddii ay timaha kuu bixi waayeen, haddii ay agool kuul ay kaa leeyihiin, haddii ay kaa gurmanayso, haddii ay kaa siibmanayso, haddii aad rabto timo dheerdheer oo dhabarka dhaafo oo dhulka gaaro lagulana qaado insha Allah, taasoo ina kuugu baxayso si dabiici ah insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa wixii aan ka samaysanay iyo sidii aan u samaysanaba nafaqadaas aa ujeediin ee hortiina ka muuqato. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaahay qaaligu waa islaam meelwalba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Waa janalkii Karin iyo Qurxin oo idiin soo gudbinaya waxyaabaha qurquruxda badan, kuwaasoo la isku qurxiyay si dabiici ah, si ay u noqotid qof qurux badan oo mar waliba dabiici ah, timo dabiici ah, jir dabiici ah, face dabiici ah, kulli jirkoo dhan wada dabiici, kaasoo qofka markuu haduu yaryahay haduu weyn yahaba aan laba nuuc lahaynin, laba wejina lahaynin, hadduu caafimaad qaba iyo hadduu xanuunsan yahaba insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa nafaqada timaha ugu wanaagsan ee la marsado. Waxaan aniga halkan maanta aan ku haystaa oon aan marsanayay waxaa waaye qumbo. Waa qumbihii oo aan soo jibiyey oo qeybtiisa ee dhexda hilibkii aan kasoo baxsaday, iyo waxaan haystaa laba xabo oo moos ah. Alaabtan haddii aad marsatid maasha Allah timahaada intee gaarayaan, subxaan Allah, waa lagula qaadaa, diriskaa kula qaadaya dharirkooda. Yaa taas anigaa idin dhahay, soona tijaabiya insha Allah. Waxaa noqon doontaa dadka bil walba ama isbuuc markii lasoo dhaafaba timaha iska jaro ama gabdhahooda ka jaro, sababtoo ah sida zaa'idka ee u baxaysa daraadeed. Qumbihii ayaa marka hore waxaan sameynaya waan jarjarayaa. Markii aan jarjaro qumbaha ayaan soo shiidaya. Qumbaha qashin ayuu leeyahay, qashinkaas ayaan rabnaa inaan iska reebno. Qumbaha markii aan soo shiido qashinkaa iska reebaya, kadib dib ayaa ka arki doontaan sida uu noogu soo baxa kariimka quruxda badan markii aan qumbaha ka suubsana. Muhiimadda waxaa waaye waxaan rabnaa qumbaha caanihiisa inaan kasoo saarano, sababtoo ah uma baahnin qashinkiisa. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqata janalka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Halkan waxaan kusoo qaatay sidaa ujeediin waxaa waaye galaaska lagu shiido juuska oo kaleento. Kadibna waxaan ku shubanayaa qumbihii. Qumbihii marka aan ku shubo, marka hore waxaan rabaa qumbaha keligiis inaan soo shiido saan caanaha ugala soo baxo. Kadibna waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Hal koob oo biyo ah markaan ku daro waan soo shiidaya. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Haddana waa kana waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday sidaas ayuu iigu soo baxay caano. Kadibna waxaan iska reebayaa qashirkii ee qumbaha. Muhiimadda waxaa waaye caanahaas ayaan ka rabaa aniga. Haddii aan qashinkaas ku daro waxaa madaxa dhan wuxuu noqonaa wada qashin. Marka waxay qaadanaysaa shaqo badan iyo howl badan iyo shanlo badan. Marka qashinkii ayaan iska reebnay. Qashinka markii aan iska reebnay kadib oo caanihii aan soo miiranay ayaa marka waxaan suubsanaynaa marka mooskii ayaan waxaan kusoo ridanaynaa haddana mashiintii mar labaad. Markii aan mooska kusoo rido oo aan soo shiidayna sidaas iyo iigu soo baxday. Wuxuu kusoo baxay kareem maasha Allah eh. Mashiinta ayaan waxaan ku riday moos. Mooska markii aan ku riday caanihi ayaan ku shubay, waan iskula soo shiiday. Markii aan iskula soo shiidana sidaas aa ujeedid ayuu kusoo baxay ee quruxda badan. Waxaa waaye tinta haddii aa marisid wuxuu leeyahay qumbaha saliid dabiici ah, isla markii tinta way kaa qoyeysaa. Haddii aad tahay dadka timaha qalalan, mar walbo saaka adigoo saliid yar mariye ayaa waxaa arkaysaa isla duhurkii tintiioo kaa qalashay, madaxiioo ku taagtaagan, timihiioo qolof leh, timihiion kuu baxaynin, madaxiioo isku dhegdhegay, madaxiioo qaybta hore kasoo taagtaagan oo qaybta dambena ay isku xirantahay. Intaasoo ciladaba hadda aad leedahay timo isla siman, midda horeysay iyo midda dambe si degdega isbuuc gudihiisa ayay isaga daba tagaysaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay haddii aad tahay markii ugu horeysa aad soo booqato janalkani Qurxin, fadlan Subscribe, beelka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco ku dhakan iyo Qurxin way soo dhigta, kaala soo daawo. Haddii aad ka hesha like-ta, haddii aad kasii heshana ku cusub dad kale si noogu soo bataan janalka Karin iyo Qurxin, loogana wada faa-iideysto waxa dabiiciga ay isku qurxin karaan jirkooda dhammaantiis, timaha, jirka oo dhan. Markii aad madaxa aa marisid nafaqadan haddaa ujeedid, waxaad ku haysan kartaa saacad, 2 saac, 1 saac, nusa saac, 10 daqiiqo, hadba intii aa rabtid. Kadibna waxaa gashanaysaa bacda hadda gacanta aan ku hayo kaleeto si uu u huuro oo timaha u wada dhexgala nafaqada insha Allah. Waxna idinka dagaya salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw janalka Karin iyo Timahaaga ma kuu bixi waayeen? Tinta ma kaa gurantaa? Tinta ma kaa soo siibataa? Timahaada ma kala dheeryihiin qeybta hore iyo qeybta dambe? Timahaada qeybta dambe ee afkooda markii aad shanleynaysid shanlada ma kaa celisaa? Tinta ma kuu bixi waysay? Maanta waxaa idinla wadaagayaa daawo dabiici ah, taasoo originaal ah, kaasoo aad gurigaada ku samaysan kartid, wax kiimika ah aana lahaynin ayaan idinla wadaagay. Haddii aad isticmaashid nafaqadan timaha, timahaada ma istaagi doonaan si deg deg ah. Isbuuc gudihiisa ayaadna ku dareemi doontaa natiijo deg deg ah. Haddii ay timaha kuu bixi waayeen, haddii ay agool kuul ay kaa leeyihiin, haddii ay kaa gurmanayso, haddii ay kaa siibmanayso, haddii aad rabto timo dheerdheer oo dhabarka dhaafo oo dhulka gaaro lagulana qaada insha Allah, taasoo ina kuugu baxayso si dabiici ah insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa wixii aan ka samaysanay iyo sida aan u samaysanaba nafaqadaas aa ujeediin ee hortiina ka muuqato. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaahay qaaliga waa islaam walba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Waa janalkii Karin iyo Qurxin oo idiin soo gudbinaya waxyaabaha qurquruxda badan, kuwaasoo la isku qurxiyay si dabiici ah, si u noqotid qof qurux badan oo mar walba dabiici ah, timo dabiici ah, jir dabiici ah, face dabiici ah, kulli jirkoo dhan wada dabiici, kaasoo qofka markuu haduu yaryahay haduu weyn yahaba aan laba nuuc lahaynin, laba wejina lahaynin, hadduu caafimaad qabo iyo hadduu xanuunsan yahaba insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa nafaqada timaha ugu wanaagsan ee la marsado. Waxaan aniga halkan maanta aan ku haystaan aan marsanayay waxaa waaye qumbo. Waa qumbihii oo aan ka soo jibiyey oo qeybtiisa dhexda hilibkii aan kasoo baxsaday, iyo waxaan haystaa 2 xabo oo moos ah. Alaabtan haddii aad marsatid maasha Allah timahaada intay gaarayaan, subxaan Allah, waa lagula qaadaa, diiskaa kula qaadaya dharirkooda. Yaa taas anigaa idin dhahay, soona tijaabiya insha Allah. Waxaa noqon doontaa dadka bil walba ama isbuuc markii lasoo dhaafaba timaha iska jaro ama gabdhahooda ka jaro, sababtoo ah sida zaa'idka ee u baxaysa daraadeed. Qumbihii ayaa marka hore waxaan sameynaya waan jarjarayaa. Markii aan jarjaro qumbaha ayaan soo shiidaya. Qumbaha qashin ayuu leeyahay, qashinkaas ayaan rabnaa inaan iska reebno. Qumbaha markii aan soo shiido qashinkaa iska reebaya, kadib dib ayaa ka arki doontaan sida uu noogu soo baxa kareemka quruxda badan markii aan qumbaha ka suubsano. Muhiimadda waxaa waaye waxaan rabnaa qumbaha caanihiisa inaan kasoo saarano, sababtoo ah uma baahnin qashinkiisa. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato janalka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Halkan waxaan kusoo qaatay sidaa ujeediin waxaa waaye galaaska lagu shiido juuska oo kaleento. Kadibna waxaan ku shubanayaa qumbihii. Qumbihii markii aan ku shubo, marka hore waxaan rabaa qumbaha keligiis inaan soo shiido saan caanaha ugala soo baxo. Kadibna waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Hal koob oo biyo markaan ku daro waan soo shiidaya. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Haddana waa kana, waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday sidaas iyo iigu soo baxay caano. Kadibna waxaan iska reebayaa qashirkii qumbaha. Muhiimadda waxaa waaye caanahaas ayaan ka rabaa aniga. Haddii aan qashinkaas ku daro waxaa madaxa dhan wuxuu noqonaa wada qashin. Marka waxay qaadanaysaa shaqo badan iyo howl badan iyo shanlo badan. Marka qashinkii ayaan iska reebnay. Qashinkii markii aan iska reebnay kadib oo caanihii aan soo miiranay ayaa marka waxaan suubsanaynaa marka mooskii ayaan waxaan kusoo ridanaynaa haddana mashiintii mar labaad. Markii aan mooska kusoo rido Oo aan soo shiidayna sidaas iyo iigu soo baxday. Wuxuu kusoo baxay kareem maasha Allah eh. Mashiinta ayaan waxaan ku riday moos. Mooska markii aan ku riday, caanihi ayaan ku shubay, waa iskula soo shiiday. Markii aan iskula soo shiiday, sidaas aa ujeedid ayuu kusoo baxay ee quruxda badan. Waxaa waaye tinta haddii aa marisid, wuxuu leeyahay qumbaha saliid dabiici ah, isla markii tinta way kaa qoyeysaa. Haddii aad tahay dadka timaha qalalan, mar walbo saaka adigoo saliid yar mariye ayaa waxaa arkaysa isla duhurkii tintiioo kaa qalashay, madaxiioo ku taagtaagan, timihiioo qolof leh, timihiion kuu baxeynin, madaxiioo isku dhegdhegay, madaxiioo qaybta hore kasoo taagtaagan oo qaybta dambena ay isku xirantahay. Intaasoo ciladaba hadda aad leedahay, timo isla siman, midda horeyse iyo midda dambe si degdega isbuuc gudihiisa ayay isaga daba tagaysaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkana Qurxin, fadlan subscribe, bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco ku dhakan Qurxin way soo dhigta, kaala soo daawo. Haddii aad ka hesha like-ta, haddii aad kasii heshana ku cusub dad kale si noogu soo bataan channelka Karin iyo Qurxin, loogana wada faa-iideysto waxa dabiiciga ay isku qurxin karaan jirkooda dhammaantiis, timaha, jirka oo dhan. Markii aad madaxa aa marisid nafaqadan haddaa ujeedid, waxaad ku haysan kartaa saacad, 2 saac, 1 saac, nusa saac, 10 daqiiqa, hadba intii aa rabtid. Kadibna waxaa gashanaysaa bacda hadda gacanta aan ku hayo kaleeto si uu u huuro oo timaha u wada dhexgala nafaqada insha Allah. Waxaan idinka dagaya salaamta islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo.